Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Diiriye Yalax oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 199 ayaa maanta deeq shidaal gaarsiiyey matoorka Lafoole oo ah ceelka labaad ee magaalada Jariiban. Deeqdan oo dhammay 7 fuusto oo shidaal ah waxaana ka guddoomay musharaxa deeqdan guddiga gacanta ku haya ceelka, iyaga oo uga mahad celiyey musharaxa, sheegayna inuu ku soo beegantay waqtigii loo baahnaa.
Waxaan galabta iskugu nimid ceelkan Lafoole ama ceelka labaad oo musharax uu keenay shidaal bilow ah. Ceelkana baahi badan baa ka jidha, xilli adagoo jidaala lagu jiraa. Shidaalka la keenay shidaal hadda yar wey, laakiin waa shidaal musharaxu isaguba dalka hadduu yimid oo uu bilaabay. Waxaanu inaanu ogaano annagoo guddigii iyo maamulkii iyo maca guddoomiyaha iyagii wada soconno, inaanu ogaano wixii ceel kusoo biiray iyo hawsha uu ka socotaa qaabka ay tahay baanu iskugu nimid. Musharaxa Cabdulqaadir Maxamuud Diiriye waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu guulaysto, hadday khayr u tahay, hadday khayr u tahay inuu ku guulaysto arrintaas. Wax sharax Ilaahay ugama anaan baryin.
Halkan galabta waxaanu isugu nimid xaflad ah shidaal ceelka Lafoole soo gaaray oo uu soo dhiibay musharax Cabdulqaadir Maxamuud Diiriye oo loo yaqaano Shamuuke. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad ba Allah ka siiyo shidaalkaas uu u soo dhiibay ceelka in lagaga cabo dadka tabaalaysan oo jiilaalku hayo oo aan iska bixin karin. Waxa weye shidaalka ceelka shidaalka uu cabayo hadduu shidaalka ugu tabaracay, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad horta Allah ka siiyo. Waxaa kaleeto uga mahad celinaynaa musharaxnimadiisa. Waa musharax baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leenahay musharax soo dhowow, kii ku guulaysto noqo musharaxnimadiisa oo Ilaahay ku guuleeyo. Waxaanu leenahay hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Ceelkuna wuxuu leeyahay baahiyo badan, shidaal keliya uma u baahnaa, waxyaabo badan oo baahiyihiisa ahi hadda way jiraan oo wax walba leh oo olyo leh oo cid ka shaqaynaysa leh oo baahiyo badan buu ceelku leeyahay. Waxaan leenahay cid kasta oo waxaa weeye ceelka wax soo gaarsiiso ama wax la baxdaay, ceelku wuu u baahan yahay.
Cabdulqaadir Maxamuud Diiriye oo Shamuuke ku magac dheer oo ku soo sadaqaystay ceelkan dadweynaha reer Puntland ama reer Mudug oo iskugu yimid sabaanka meeshaan kuna soo guuray, haddana xaaladdu adag tahay oo jiidaalka kulul oo marakan haatan aad u bilowday ku jira. Ninkaasi shidaalka khayraadka uu la soo baxay oo ugu soo deeqay ceelkan iyo deegaankan dadka deggan, Ilaahay meeshu ka soo bixiyey wax ka badan Ilaahay ha ugu beddelo. Biyuhu waa naftii, wax ugu horreeya oo macnaha noolaha ay ku noolaadaan oo ugu horreeya oo anfaco weyn. Xasuusta uu ku soo xasuustay inuu ceelkaas waxa weeye soo shidaaliyo, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waa wax wanaagsan, waana uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdulla Khalaf ayaa sheegay in deeqdan ay tahay deeqdii labaad ee musharaxu gaarsiiyey degmada Jariiban, ugana mahad celiyey waxqabadka iyo garab istaagga uu muujiyey degmada Jariiban.
Musharax Cabdulqaadir Yalax hadda ka hor halkaa noogu yimid musharaxnimadiisii bilowgeedii, xafladdan oo kale aan kula kulannay oo ku saabsan isbitaalka. Haatanna maanta mar labaad wakhtiga jira awgiis soo xusay ceelkan Ceelcadde oo runtii halkaa ay ka muuqata inuu dareemayo baahida ka jirta gurigiisii. Waxaan leenahay waana kuu ducaynaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa, waana qiraynaa, waa qeexaynaa waxqabadkaaga iyo xusidaada ku saabsan xagga biyaha. Waxaan kale oo intaa ku darayaa, mar haddii aanu hambalyadii iyo ducadii iyo qeexiddii waxa aad ka qayb qaadatay aanu qeexnay, waxaan leenahay musharaxnimadaada haddaad ku guulaysatidna Ilaahay khayr ha kaa siiyo, kii ku guulaysta Allah kaa dhigo. Haddii mid adiga walaalkaa in adeerkaa ay ku guulaystana, insha Allahu tacaala waa sidoo kale oo waxaad tahay nin han fiican lehoo insha Allahu waa Adiguna booskii baa joogtaa, maaha inaad ka maqanta oo guuldaraysatay, waa inaad guulaysatay iyaduna.
Maxamed Xamari, Somali Channel, degmada Jariiban.